Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka hadlay halka uu marayo qabanqaabada shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogayaha guud ee guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa ugu horeynba ka hadlay ergooyinka kasoo qaybgelaya iyo siday u bixiyeen kaadharhkii shirweynahaasi lagu gelayay.
Waxaanu bilownay 13-kii bisha sagaalaad, ilaa iminka 10 cishaanu wadnay hawsha diiwaangelinta. Waxay maraysaa meel wanaagsan. Haddii aan tirada ergada ee shirweynaha loogu talagalay aan idiin sheegno, waxaanu ugu talagalnay 1100 ergey inay shirka ka soo qayb galaan. Ilaa iminka waxaa yimi oo qaatay sawirkoodii 879 ergey. Waxaa hadhay 200 iyo waxoogaa ergey oo ku kala maqan gobollada iyo qurbaha. Qoladaana waxaanu farayaa ama u soo jeedinayaa in ay wakhtiga ilaaliyaan.
Doctor Carabeyta oo ka mid ah guddiga qabanqaabada ee shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay baadhayaan xaaladooda caafimaad ergooyinka ka qaybgalaysa, maadaama uu dunida ka jiro xanuunka coronavirus.
Ku habboon in intaas waddada isugu yimaadaan, caafimaadkoodana ilaalinaysa, in qof kasta helo oo shirkaa ka soo qayb gelaya, ergey kasta inuu helo qalabkii ka hortagga, ilaa face maskii ilaa iyo faraxalkii, iyo in aan qof xanuunsanaya soo gelin madasha. Halkaasaanu ka duulay. Waxaanu markaa haddaan dul maro protocol ahaan, si ergooyinku aanay noqon uun arrin markaa aanu Mansuur nagula kulmaan aan waxu sheegnay ay u sii qaataan. Albaabka looga baydho Mansuur ee hoolka looga baydhayo baanu ka bilownay sidii immigrationka, in qof qof loo galo oo aan isgarab yaac iman. Halkaa marka laga galo oo line upkaa la galo, qof kasta wuxuu marayaa security check upkii. Security check upka markuu maro, bahashii airportka ee infrared thermometerka baa qof kasta lagu qabanaya, iyadoo la eegayo xumadiisa. Qofkii caafimaad qaba ee intaas soo dhaafa waxaa loo dhiibayaa face maskii, waa loo faraxalayaa oo disinfectantkii baa loogu faraxalayaa. Intaa kadib isagoo wixiisii xidhan buu wuxuu dhex marayaa albaab ka horreeya albaabada oo buufinaya, qiiq soo daynaya disinfectant ah, si maryihiisu hadday jeermis sitaan looga reebo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay, fariinna u diray dhammaanba ergooyinka iyo cid kasta oo kasoo qayb galaysa shirweynaha, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaan fariin u farayaa dadweynaha shir ka soo qayb geli doona. Dadkeenu wuxuu iska jecel yahay buuqa, isku ururka, qof waliba inuu doono xagga hore inuu fadhiisto, qof waliba inuu doono dadka inuu jiirjiiro, inuu kaca fadhiisto. Arrimaha noocaasa waxaan ku talin lahay, soo jeedinaynaa, maadaama imika sida hore xaaladu aanay ahayn, in arrimaha aan lagu soo talagelin. Qofka halka aanu u calaamadino inuu fadhiisto oo keliya kursiga nambarkiisu ku yaallo, kursiga nambarka kaadhka qofku uu sitaa uu ku yaallo oo keliya inuu fadhiisto, aanu qofna isku dayin meel kale inuu fadhiisto. Inta waxaanu isku dayi doonaa inaanu aada uga taxadirno, annagoo ilaalinaynaa danteenna guud xag caafimaad iyo xag nabadgelyada, annagoo ilaalinayna qofka meesha loo calaamadiyey in lagu ogaado oo loogu yimaado haddii loo baahdo, oo uu ka hadlo, oo hadduu kursigiisu hadduu maqan yahay kursigiisii bannaanaado ee kursi kale aanu fadhiisan. Baanu kula talinaynaa ama ka codsanaynaa martida shirka ka soo qayb geli doonta iyo ergooyinkaba. Waxaanu ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanaynaa, in aanu dadkaa u fadhiisano sida ugu suurtagalsan ee ugu quruxda badan ee ugu buuqaya. 10-kaa casho 100 iyo waxoogaaga qofee hadhay ama dibadaa ka imanaya ama gobollada weli ku maqan, in ay ugu dambeyn bisha 26-keeda, 28-keeda ugu dambeyn inay yimaadaan.
Cali Qamacirsaan TV, Hargeysa.